Ka hadlayaa qodobka ku saabsan gabadhii Qadra ee iiday gabadheeda la wada ureeyey, ee gabadha kale laga kufsaday, ee hooggay bac ku dhacay. Horta macallinkii yaa arkay? Intiina qof macallinka aragtay mid ku jirtaa? Macallinkii oo khudbaynaya arkay? Video waa la keenaa soo khudbaynaya arkay? Sugaa raadsiya, sugaa raadiye. Macallinkii oo khudbaynaya video waa la keenay. Dad baan daawada dhahaya macallin ma aha.
Dowladdaanu dowlad ayada
Macallin ma aha dad dhahaya arka, laakiin macallin waay oo run ah. Waa kana.
Dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha, dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Waxaa idiin sheegayaa dadaan qaraabanahay inay ila soo xiriireen. Meesha adduunku maanta uu marayo yaa rabaa inaan idiin sheego runta. Dadaan qaraabanahay ila soo xiriiray, weliba codkiiaan ka duubay. Dadaad taqaanaan oo caana codkii baan ka duubay. Dadkaas waxay leeyihiin waxaan ku wadnaa lacag yar oo $5,000 aan kaaga wadnaa ninka iskale ee madarasada iskale oo cunuga dhalay. Waxaan rabnaa inaad arrintan ka leexatood, ka aamustood, ka hadlin. Qayimkii iyo qofka sharafkiisii Soomaalidu maanta wuxuu ku soo dhammaaday laaluush buu ku soo dhammaaday. Laba arrin baa la cuskanayaa, waa qabyaalad iyo laaluush. Bulsho oo qabyaalad iyo laaluush ku shaqaynaysa ma sii noolaan karaan? Ninkan 5,000 ma oga inaan laba fiideo ka samayn kara, ma oga shantaas kunoo dollar oo sheegayo laba fiideo Facebooka dhigan inay ii shaqaynaysa, ma oga. Wuxuu dhahayaa nimankaas saasaa laisku yahay, waxaasaa laisku yahay, wixii laisku yahay waa laisku yahay. Laakiin qof aqbalaysa ilmuhu inuu qur'aanka dugsiga qur'aanka laga been abuuro oo dugsiga qur'aanka fal loo geeyo ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa gabadha maskiinta ahayd cabsi bay ku noosha. Waa la handaday, waa lagu dilaha la leeyahay, looyaradeedii waa la laaluush, lacag lala daba joogaa. Maxkamaddii Kenya waa meesha, waa la laalushayaa. Gabadhii mardaa meel kama hadli kartaa la yidhi, waa lagu xeraaha la yidhi, cabsigelin baa socoto. Waxaa kaloo la samaynayaa, dad baa lacag loo qaybinayaa. Waxaan been bay noqotay. Xitaa nin baa soo fadhiista sheekh ah, wuxuu dhahaa mataqaa ninkaas sheekh ah, ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahay wuri. Waa nin dhan oo caana oo sheekh ah yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay so wix uu mataqaanaa uu wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa. De kabiir ma ahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Marka kaasna waa aan daawasiinaya, fiiriya meeshaan.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaa ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsiyey dugsiga ha laga cararooy oyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha, dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka, Sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Fiiri, qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geysto. Qof dhan oo karaame Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulayo, gabadhii kale laga fuulayo, iida la fuulayo, la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Daahir Calisuu ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Aniga uma jawaabin, gangster ah waa Etoobiyaan. Naaga habro halkaas ku dagaalnay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan, haa been bay ahayd, fuustay noqotay, waxaa lagu raadsanaya. Aniga maxaa uu jawaabaya? Waay ani nin gangster ah maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaa geyga ah, adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegaan uga ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaar kama jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkan geygaa waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya. Wax kastoo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadiida waxba uma dhibi kartid, Ilaahay baan ku xiranaha. Haddaan qof daalim ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaah subxaana watacaala ba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what's my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula gogoosto ku dhaho wixii aan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ayadaa noo sheegtay. Laakiin one reason, gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid, Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin, hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma lugiyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay waxaan iga sheegaysa gabadha been wax layga qabto, anu waxaan la ku malihiy. Laakiin habarta dhama inkira, wax dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jiro niyo, adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa inaaga xildhibaanaa iyo intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiyo ka duubeen. Hay'adda NISA dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaanaha aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo shiran ku arabnaa noo imow, markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fidiyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa.
Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan fiidiyoshana faafinayna. Adduunka dulmiga intaa leeg soo maraya, adduunka dulmiga inta leeg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexeeyo yahay umaleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waa Cabdi Cali. Kiiska ani baaran ahaa oo ay ku dhex jiray ninkii la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan nahay oo ninkaas anaga ma aqaan Abgaal wiya lagu yidhi in Abgaal yahay, ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadaayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadaayay oo sheegayso nin kontaroolada haysta maha ilaa Cabdi Cali ma aha, nin kaleu ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka ah garsoore xoogaa maaqa wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxay inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, waa loo diiday. Waxay codsatay bahalka gabdhaha caanaha looga liso, waa loo diiday, waana loo hanjabay. Xitaa shareecatu islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola gabadhnaas nuujinaysa ilmo in la xiro, ma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u hadlay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, dhegaystayaa, in meeshaan la isku dul nool yahay in sheegaya. Wuxuu dhahay dadka mucaaradka iyo dadkii necab oo dhan sawirkii qolqoldhoocan meel saartuu dhahay, waxaa rabtii ku sameeyuu dhahay, caayow dhahay, laakiin qori ha soo qaadanina. Okay, saa hadduu madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ha lay caayo, wixii raba ha layga sheego, laakiin yaan la soo qaadan, qori yaan la soo qaadanin markuu leeyahay, Sacdiye Bajaaj ma waxaan ahayn 16 nin oo Abgaala agaasimiyaalka gobolka Banaadir sheegtay? Ma waxaan ahayn madaxweyne aabba melihi gabadhaada Jihaan oo kale nolosheedan rabaa say u nooshahay, xaqeedo xaqay hesho kalaan rabaa, ma waxaan ahaynay sheegtay? Ma waxaasaa gabadh irmaan lagu xiraa? Ma qabiilo dhan oo leedahay Hawiye yaa u adkaysan waaya ee madaxweynahoodii iyo maamulkoodii gobolka Banaadir iyo wasiiradoodii taliyayaashooda meesha Hawiya haystee, ma gabadhiina biimaaloo hadashay u adkaysan waaye? Maxay samaynhayaan? Daxirow naagtan Siciidaniya adeegsahayo Daarooday u shaqayhaya, dhubuq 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 way soo wacayaan. Daahir waxay leeyihiin mogta xasaasiyad xag ka qabaa mogta. Ar aniga niyow saas miihdi. Ani mar kasto loyalty aan u ahaa qofka dulmaraha ah, inay fahamtiinaan rabaa. Mar kasta aniga xitaa qofka daas hayne, xitaa mar kasta aniga qofka la dulminaayo aan loyalty u ah, qofkaasa ani lawyer u ah mar kasta, inay fahamtiin. Daarodaa sheegtay hadday Yuhuud shaqaynaysa xitaa waxaan rabaa ilmaha irmaanka ah ee ilmo dhalo wey in la ixtiraamo oo aana magaceena Hawiyaha lagu dheerin, dowladnimo lagu dheerin, aan la caburin. Ayadoo kale maadaama gabar caana ay tahay, haddii xitaa la xiraya guriga la geeyaa, dowladdu guri bay deji kartaa, house arrest yaa tahay, guriga cunuga ku nuugsaa la dhihi karaa. Aniga marka waa laysoo waca marka Daahir Majaarteenka iyo xasaasiyad ka qabaa maqleen mugta boqorow. Haa, gabadhan anaa kuu sheegaya, Siciidani bay u shaqaynaysay, lacag baa la soo siiyey, saan iyo saan bay tiri. Dee adigaa kuu shaqayso, magaca Ilaahay waa magaca Ilaahay. Haddii Sacdii Bajaaj anigaa ii sheegi lahaydeen, anigaa biilkayga anaa qoondadeeda lacagta bixin lahaa, bil walba qoonda u qori lahaa. Gabadhu waxay raadis waa nolol kala guryaa laga rabaa, bajaajka u shaqayn la, shidaalkay ku qaaliysiisiin, waxaad ku samayseen mataqaanaa cashuurteed ku badiseen, dhiboo dhan baad u geysateen. Waxay rabtaa nolol. Ani haddaan bal $500 uga qoro oo aan baylis u geliyo oo 500 dhaho loo jaro, 100 meelaan ka damberi karaa. Shantaas boqol bishaa loo jaro haddaan dhaho, ismama haysatiin ba, aabbay ku dheheeba Ribaadinimadiinu marka waxaa $500 ku xallin kartaan oo isaga jeedin kartaan gabar yar oo iska ilmooleya aa xiraysiin. Biimaal ooyaan Hawiyey nacab tahay la markaasaa dhubo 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 ceebtaada aad action adduunka oo dhan baa ila yaaban. Riboodyada caalamka oo dhan Saciid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaa waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan oo kibirsan oo xura aan la kaftamaayo. Waa markaan Siciidda nin fuusta ku riixayo la buuqaayo oo Majeerteen aan la buuqaayo oo Dir aan la buuqaayo oo Hawiyaha qaar la buuqaayo, waa marka ay free yihiin. Laakiin haddaad qof dulmiso, I'm not your side, sidekaaga ma yihi. Saa u fahan. Majeerteenaad sheegtay, cid allaale ciddii la qaraabo kartaa la qaraabato. Mar hadday nolosheeda raadsanayso oo aad dulmiso, ayadaan la jiraa. Marka waxaan ka hadlaya dulmiga siduu maalin kasta u soconayo gabadhi marka oo
Weydiinayaa.
Waayahay, marka ani arrinaa rabaa marka inaan ka hadlo.
Nimankii Sii daaya.
Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo marka
Zonder dat je een boekhouder nodig hebt. Je maakt
lacagta laygu siiyo, lacagta laaluushka ah laygu siiyo hooyo iyo gabadheeda ilaa heerkaa nolosha la gaarsiiyey. Haddii aan cunuseen noqona.
Baa kugu dhacaya kansar, kansar. Laa wallah, haddaa cunto wallahi kansar baa kugu dhacaya.
Caqligiinu ha shaqeeyo horta, fiiri.
Ah, wallahi billah.
Waxaan haddaad ka aamusto oodan adiga jirka kula xanuunin oodan ka galgalan ood ka dagaalamin, way kugu imaanaysaa. Annagu cadaalad baan dhulkaalaan ku nool, ilmaheen wax kastaa lagu samayn karaa. Annaga cadaalad baan ku noolna. Ma aha inaad fiiriso, Ilaahay baa toos wax kuu sii kara. Inaad meel xun oo shaqaaqul wax ka raadiso, dhiigga muslimka wax ka raadiso, risqi maanac aan noqoto lama rabo. Waa iska soo fadhiisaa mid xun dhale cabtooyaha soo fadhiisanaya, waa cabtooy ogowya, waa askurista ogowya, waa soo fadhiisanaa. Waxaan waa fuusta oo kule afkuusaas u taaga, waa fuusta oo kule. Markaasaa dhowr rabaq rabaq rabaq, idinkana haa waa fuustaa la yidhi, madaxiina ma shaqaynayo. Waxaan rabnaa reality in laga shaqeeyo, wax kastoo calaa run in laga sheego. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas lawyer ha loo qabto. Gabadhaas ilmaheeda Ilaahay intaa ka baqdaan, lawyer ha loo qabto, ha loo ixsaan falo. Hooyo Soomaaliyeed kastow, aabbo kastow, waxaana beri bay kugu imaan doonaan. Qalbigana ka taageer, una duceey, niyaddana u dhis, garab istaag. Intaasaan leeyahay. Yaa rabo kale inuu hadlo intaana topic kale u gudbin?
Anaa okay, anaa ku darsanaya marka. Horta bismillahi raxmaan raxiim. 10,000 baa ku joogtaan. Nabiga ha lagu saliyo horta, salluu calaa xabiibikum sala Allahu caleyhi wasalam. Ilma adeerayaalow, Ilaahay dulmiga waa uu xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi. Ilaahay isagaa dulmi iska xarimay. Isagu markuu iska xarimayna inaguna ka xarimay. Falaa tadaalamuu buu yidhi, idinku has dulminina. Waxba waxbay ka wen yihiin, geedba geed baa ka weyn. Tan oo kale waa wax aad u culus weeye. Habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dulliga ahayd oo dhahayay diintaa lagu been abuuranayaa, macallimiintaa lagu been abuuranayaa, war cidna laguma been abuuran karo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in qabiil lagu xadgudbayo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in shakhsiyaad wanaagsan lagu xadgudbayo. Innagu haddaynaa dulmiga iska qaban, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bilaa yidhi, idinku aan noqonina kuwa gacmihiinna halaaga iskugu geysta. Taas waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa oo aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, dulmigu ilma adeerayaal oo hadduu adigu kugu yimaado, waxa uu iska difaac. Haddii dadka la dulminaya aad aragtana, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddaa aragto wax munkar ah, gacantaada ku reeb, waa markaa xil hayso. Haddii aadan gacantaada ku reebi karinna, fabilisaani, carabkaaga ku reeb. Haddii carabkaaga aadan ku reebi karin oo cod dheer aadan lahayna, fabiqalbi, qalbiga ka nac baa lagu yidhi. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan weeye. Adoo maanta caqli leh, diin bartay, dhaqan leh, baa halkaa waxaa timi hooyo miskiina, iyadoo gabadheedii hal nin wada dab saaray, intaa soo fadhiisataa leedahay waxa weye fuustaa la riixayaa. Hor dulmiga Ilaahay ummadda uga cabsada, oo waxyaabaha berri bay idinku imaanayaan. Haddaad dulmi taageerto, berri bay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo habaryarta iyo eedada iyo middaa dhashay ku dhacaysaa. Haddaad jaanis haysataa, dadka masaakiinta ah ha dulmin.
Xaqoodana ha tuutiyin, hoosna ha u eegin, qabiilna ha ku taageerin. Waxyaabaha qaar Ilaahay ummadda uga cabsadanayo oo Ilaahay ummadda masaakiinta oo la dulminayo Ilaahay uga baqa. Gabadhan loo yar u qabta, taageera, carabkaaga iyo gacantaada iyo waxa weeye wax walba ugu hiili. Ilaahayna subxana watacaala mar walba wuxuu macooda yahay kuwa xaqa taageera. Xaqa ku adin baa layidhi, qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa sheeg oo ku adin xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Anigu waa ka baxay. Allahu akbar. Xaqu ha guulaystaan leheniyo. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay baa yidhi. Sii daaya.
Maasha Allah. Sheekh nin wax barte, thank you Landheere. Anigu laba erey baan ku darsanayaa. Kow, horta waxaan ku darsanayaa dadkii dhahayo waa been oo gabadha uur ma lahan. Daahir Calasow kuu soo riixayaa. Gabadhan Daahir intaas u imaan shala ka hor wiilkaasi u tagtay. Isla wiilkii shala u tagtana waa soo cadeeyey maadaama uu Nairobi la joogo inay uur leedahay. Aniga halka minaan raba waxaa waaye xaqa waxaa u hiilin karo dadka deriska la ah oo reerkeyga ah. Ilaahay ka baqa, qabiilka iska dhaafa, hooyadaas iyo gabadhayda la dulmiyo. Laba gabdhood oo weli gabadha uur kale markii laga reebo gabadh kaloo saddexaadaa jirto oo 12 jir ah oo gabadhan ka yar 13 jirka oo ayadaba dukun daakun ka dhigay, ma fahante? Marka hooyadii labadeeda gabdhoodba cadaalada u baahan yihiin. Marka reer Kenya u kaca hooyadaasi, loo yarna ha loo qabtaan leeyahay dadka weliba gaar ahaan baraha bulshada joogaan oo Ilaahay wax siiyey.
Ah, arrintan Arrintan ogaada, fiiri, waxay saamaynaysaa islaamnimadayna saamaynaysaa, sababtoo ah kiiskan kiiska kaloo ka duwan yahay.
Halkaasaa uga baxay.
Kiiskan waa kiis loo soo dhex maray dugsi Qur'aan. Ma taqaani kalaamka Alle sida loo suurad xumaynaya ma taqaani?
Aad iyo aad.
Qof sheeganaya inuu iskuul uu macallin ka yahay dugsi Qur'aan.
Maxay tahay bisinko yaa ituur anuu hadlaya.
Pointigaan raba inaa ka hadlaa ka hadasha adeer, ku soco.
Ah, dugsiga Qur'aanka yaa la rabaa in naloo xumaysiiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa dad islaamka soo horjeedo inay ka shaqaynayaan, laanu maxaa keeni kara meel Qur'aanka kalaamka Ilaah laga barto oo ilmaha lagu tarbiyeeyo oo halkii asalka ahaydeed in la yidhaahdo kii dhigaayey ayaa fuulay ilmihii oo hooyo isku fuulay? Muxuu ahaa qofku? Muxuu ahaa? Maxayse ku dhacaysaa inuu aabbaha dhalay weli oo waxaas uu daba joogo, lacag kusii bixiyo, uu yidhaahdo wiilka hala ii badbaadiyey? Muxuu tarayaa? Adiga waxba kuu tiri maayo. Marka arrinta Leyla u gudbi lahayn oo sheekada kaga hayaa, yaa raba inuu hadlo? Dadka wax dhegaysanaya oga damiya. Dadka wax dhegaysanaya oga damiya.
Maya Daahir, aniga waxaan kuu sheegayay horta waxaa tahay a big journalist oo years and years, 20 years experience baad haysataa, and I'm so proud waxyaalahan oo kale inaad tooshka ka qaaday oo aad ka qaaday daaha. Wallahi, I'm so proud of you. Don't let nobody inay ku gataan. And maanta waa noo soo bandhigtay, and I know waxaasoo kale inaadan suubinaynin because Soomaali oona tagtaaga oona jirin baad adduun ka hadlaysay, 19 something baad hadlaysay. So thank you so much, abooba. Gabadhaana u hiili, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaaliyey gabadhaan u kacaa, Soomaaliyey gabadhaan u kacaa. Hataa mar walbeeta ay hadlaysa waxay leedahay alxamdulilah, alxamdulilah u dhahoosaa. Fiiri, weli Ilaahay alxamdulilah u dhahoosaa. So that means qofkaasoo kale miskiin waaye, waan u hiilinaynaa. Ku socdaa.
Gabadhaasa la garab istaago qofka muslimnimo iyo damiir ku dambeyso.
Gabadha ala garab istaago. Topic Leylaan gelaynaa marka. Topic Leylaan gelaynaa, dhowr ereen ka dhahayaa. Dhextaal bay ii leedahay. Dhextaalkayga waxaan rabaa jariidda beesha Sacad ee qurbaha ku nool inaan daawasiiyo video. Waxaan gadnay riig baan gadnay, riig oo $600,000 laga bixiyey. Nin la Bashiir Baraari waa riig gacanta ku haya. Tuulo kasta oo Sacad leeyihiin waxaan ugu talagalay riiggaas. Tuulo kasta waay, maha degmo kaliya. Tuulo kasto bishaan ugu yarnahay inaan qodno, bishaan ugu yarnahay 15 ceel. Tuulo kastoo Sacad leeyihiin inta la tago, la saxmiyo, qalabka la sulo, biyo nadiifa in loo qodo. Ceelkii ugu horreeyey maantaa la bajiyey. Marka intaan kiis u gelin.
Ninkaa ma garanaysaa? Ninkaas biyaha maaragtay ay ku dulda'ayaan ma taqaanaa? Hore anigu nin karmeed way, ninka maaragtay Cabdullaahi Dibood nin karmeed wey.
Waxaan meesha ka saaraynaa marka dhaqanka Soomaalida ay baratay oo ah In qof kastoo Soomaaliya ay mataqaanaa sii fiiriso xagga gaalada iyo ajnabiga, tidhaahdo hay'ad baa ceel iyo qodayso, dowlad sheex ii qabanayso, kaalmaan sugaa inay tidhaahdo. No, Afrika oo dhan aa fasahaaday, Soomaalina way la fasahaaday. Xorriyadda ka hor, Afrika intiisa xornimada qaadan ka hor, hal shay dibadda ugama imaan jirin. Ceelasha igaa qodan jiray, beeraha igaa tacban jiray, raashinkoodii cuni jireen, way qurux badnaayeen, way noolaayeen.
Guryahooga iyagaa dhisan jiray, macal guryaha iyagaa dhisan jiray.
Wax kasta ayaa qabsan jiray. Maalinta xorriyadda la qaatay yaa waxaa noo bilowday si annaga nooga dhigo mashaqaystayaal. Gaaladu waxay yidhaahdeen ha la kaalmeeyo, ha la kaalmeeyo. Markaasaa kaalmo aan sugaynaa, xaggaa la sii wada fiirinaya. Siyaad Barexta ka hadlay. Markabka xunka ahaa la wasuga hawri fiir. Waxaa la sugayaa ceel hana loo qodo, beerta, qalabka beerta, waxaasoo dhan annaga gada karnaa. Gabdhahay wiilasha saacada dibadaan ku nool oon ka qaado 50 50 dolar, 100 100 dolar, aan waxaan ku dhisi karnaa wax kasta u baahana, wax walba. Qabiil keliya waxaan nahay wadda Gaalkacyo ka soo qaaday Hobyo keenay, haddana ka soo qaaday Gaalkacyo wadda labaad Hobyo keenay yaana. Waxaan daawasiinayaa 200 iyo xoogaa waxaana siiyey ninkii Leo Xasan Cali Khayre. Maantana 2.5 aan waxaan ku dhisnay garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Maalin hore waa arkaysiin. Maalinta halkaa idinkaga sheegay naqshadda idin tusinay. Maya, hadde war kasta waa la leeyahay, waa la waxayha. Waxaan idin daawasiinayaa dekedda maanta dhismaheeda Hobyo, waxa qarashku baxayo iyo say u qurux badan tahay iyo hawsha ka socoto. Waxaan idin daawasiinayaa hoteelada la dhisayo magaalada. Maalinta waxaan ka bilaabayay qofka markuu tago ma jeclaanayo, sababtoo marka xilliyada oo kale waxay noqonaysaa xilli xagay ah, waa dabayl xun baa dhacaysa. Laakiin Imaaraadka Carabta arkiisa quruxdiisa iyo dhulka Carbaha saxaray ahaayeen, meel saxara ah oo omusa oon geed lahayn oo baaba oo tataloosay ahayd. Haddaa marka dabaysha ka cararto, haddaad dabaysha ka cararto, dhulkaaga dhismi maayo. Waxaa la rabaa iyadoo dabaysha ku bubinayso, kugu dhacayso hirka, inaad tidhaahdo, "Oh my God, I relax, good." Ood ku raac niyadda u sheegto dabayshaas kugu dhacaysa in dhib kugu ahayn, ay kugu tahay wax fiican. La'annu markii guryaha dhismahooda bato, dabaysha xaggay maaya, xaggay ciid ma imaane. Ii sugaal mar.
Odaga codka keligiisaa maqlay, muud inuu isgeliyin waa ilmaami. Ka hor Nataasho xantan kasii gaarsiinaa, muud inuu galo waa hilmaami.
Mahmuud ba galaayo qof.
Waxaa lagu tuurayaa, moogtahay, hadalkaaga badan waa waxaasaan kugu tuura, moogtahay, Shuushu.
Adima i tuurtay.
Shuushu in the building.
Ruufiyaanaa tahay marka adima i tuurin Laakiin
Boqor Daahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan taas qura soo dhow. Marka waxaan iska leeyahay Dadku waxaan daawasiinayaa.
See kuu tuuraa, waa wiila dhalatay.
Maya, hadalka guriga in la maqlaa diiday, saasaan u hadlay.
Maya, ma hadalka guriga maahane. Qof kale wax ku dhegeysanayay qolkii u dhigan codkii igu soo laabanaya marka.
Haye, ku soco.
Annaga waxaan rabnaa in wax la qabsado. Inta waa wacyigelinta bulshada. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa sida aan samaynayn aan samaysiin. Adduunka waxaan ku tartannay colaadaan ku tartannay, waa soo tijaabinay. Xumaanaan ku tartannay, waa soo tijaabinay. Waxaa la joogaa xilligii horumarka lagu tartami lahaa. Waxay u baahan tahay gabadha umusha ah meel ay ku umushay u baahan tahay. Xoolaha iyo dadka reer miyigaahi ceelal ay cabaan oo biyo nadiifa ay ka cabaan u baahan yihiin. Dadku haddii dhulka loo qurxiyo oo ay nabad helaan, oo waxaan sameeyey shirkadda Hormuud aan la macaamilay, waxaan sameeyey tuulooyinkeenna iyo baadiyaasheenna meel kasta in anteenada la geeyo. Anoo codsaday, guddiyaanu xil saaray, codsigoodii aan fulinay, meel kasta anteena u geynay si qofka telefoonka uu ku hadlaa uusan meel ugu lugayn oo isagoo qolkiisa ku jira ku hadli karo. Ma fahamteen? Waxaa la rabaa marka dadka aynu maanta isku dhiirigelinno, qabiil kastoo Soomaaliyahow, inaan deegaanka wax ku celinno oo deegaankii aan dhisno oo dadka ceel u samayno oo wax isku dartarno oo wax qurxinno. Markaas markuu qofka Soomaaliga ah walaalkaaga ah dhergo, uu biyo helo oo xooluhu waxeen oo beeruhu tacbado, baahida shisheeyaa waa ka baxaynaa.
Waxaan rabnaa haddii lacagaan helno oon shaqshaq galno, hadda World Bank wax ka weydiisanay, weli wax nama siinin. Lacagtayna siiyaan, ma rabno inaan tuugsi kale sii galno, inaan ka faa'iidaysano 500 doomood aan ku gado, shantaas boqoloo doomoodna badda loo kalluumaysto firinjeeradooda, kalluunkana aan dibadda u dhoofsanno. China furan oo suuq open market ah aan u qaadanaynaa kalluunkeena, waxna Soomaalida cunaysa, waxna lacag ka soo celinaynaa. Marka intaas entertainmentiga ama ogeysiiskii, xayeysiintii wadaniyadda iyo horumarka deegaanka aan dhex gelinayno waay. Markastoo sheekaysanayno, ma aha inaan ku sheekaysano kaliya heblaaya dhuustay, heblaaya xaartay. Ma aha inaan ka sheekaysano, waa in sheekadaynu ay dhextaal u taalaa horumarka ganacsiga, horumarka dalka, waa mataqaa isdhiirigelinta, waxbarashada, caafimaadka, intaba waa inaan soo dhex gelinaa oo aad mataqaana ay qayb ka noqdaan programku. Haddii kale programku wuxuu noqonayaa naaga ooyeyso iyo dhegeysigeeda kaliya. Marka waa inay ku dhex jirtaa horumarin, isdhiirigelin, shacabka lagu dhiirigelinayo in dhulkii aan dib u dhisno. Taas waa taa tii Leyla, qodobka Leyla in soo wadaa. Marka aan soo saarto sawirkeeda.